Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan, waxaad nagala socotaan NA Somalia TV. Waan damaashaadayaa, waana dalxiisayaa. Diyaarad ayaan soo raacay aniga oo ka soo baxay Columbus, Ohio. Waxaana ii casuumay Cali Gaashaan oo ah ganacsado Soomaaliyeed. Waxaana hadda uu isoo dejiyey, maalmo ka hor ayuu halkan i keenay DoubleTree by Hilton oo ah hotel qiimo badan, halkaas oo hadda waayo qurux badan ku qaadanayna. Ganacsadahan waa nin dhiirigeliya in ka badan 30,000 oo bulsho. Dad ka badan 30,000 ayuu sabab u noqday in ay nolol helaan, waana ajnabi dadkaasi, Soomaali in yar ayay ka tahay. Ganacsiga uu ku jiro ayaa ah mid u baahan fahan, laakiin Soomaalideena waxay aada u jecel yihiin in ay maanta lacag ay gashtaan, maalinta ku xigtana ay faa'iidaan. Cali Gaashaan, aada ugu faraxsanayay magaalada Minneapolis in ay keentid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow Xasan, Minnesota. Xaqiiqadii waxa weye magaaladan saaxiibkay waa ku casumay, waana soo qaaday, airportkan ka soo qaaday, laakiin ninkan waa nin legend, magaalada waa laga badayaa. Isaga maantay ilaa shalay ilaa daraad waaba soo qaban la'nahay. Qof kasta oo yaqaana maaragtay hoteelka markaan keenay, gabadhii meesha fadhiday hoteelka iyo dadkii meesha joogeen, "War Xasan Top, Xasan Top, Xasan Top" aa lagu haa ninkan. Marka magaaladiisa waa u kala shidan tahay. Nin intuu Soomaaliya kasoo tegin halkaan imaan la bartay waa. Mallkaan aadnay galabta, waa la qaaday, hadiyadaa la geeyey, kaamarada cusubuu wataa, waa la soo habeeyey. Marka aniga sababtaan iska lahaa aan kusoo casuumay Minneapolis, laakiin runtii kusoo dhawow. Ninkaan nin weji samaystay waaye, asxaab samaystay waaye, dadka dhan jecel yihiin, waa muslimga gaal la wada jecel yahay, qalbi fiican maaragtay. Dee Ilaahayna waa kuu barakeynaya, Qur-aan badanna loo soo akhriyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Caliyow, bar aan ku raacay oo aan ku raacay kula travel gareeyey, waxaan arkay in ka badan 30,000 oo bulsho, ilaa 100,000 gaarayo, oo madow, cadaan, ajnabi isugu jiraan. Tirada Soomaalidana waxay ka tahay wax aada u yar. Ma maxaa qaldan? Ma Soomaalidiyaa ganacsigaa ku jirta fahmi la, mise maxaa ajaanibtii? Macnaha Maraykan, nin saaxiibana Axmanuur la yiraahdo oo mentorkayga ah, saaxiibkaygana baa wuxuu yidhi America fursad qof kuuma helayo ama waqti kuuma helayo inuu kugula kulmo dad suudad wato, wada labisan, ajaanib isugu jira ayaa kuu sacbatumaaya. Barnaamijka Amway la yiraahdo oo aad diamond ka gaartay oo aad runtii horumar badan ka gaartay, laakiin Soomaalidii markaa Amway dhahdid u arkaayo direct sale. Marka ani waa ku qancay, laakiin weli ma gelin. Marka sida anoo kale dadkii fahamkiia ku liita malas dhihi karaa?
Xasan waa mahadsan yahay, inkastoo badanaa waa ninka keliya oo shaqoshaqeeya aana badanaa ka hadlin business wax community ka baxsan marka asaga la joogo, laakiin haddana su-aashu i weydiiyey waa mid muhiim ah, waxayna u baahan tahay dadka inay fahmaan. Midaan raba marka inaa fahanto waa, Xasan oo always waxaa ogaataa oo dhaqan ah, anigu xataa marka cusub waa ku wareeray, dadku markay yihiin immigrant cusub oo waddanka cusub hal goal bay leeyihin. Ma taqaannaa goalkooda? Maya, middle class inay noqdaan. Fiiri, faham walaal, waxa weeye qofku markaan waddan nimaano badanaa waxaa lagu dagaalamayaa inaan noqo. Maxaa hadda shaqa laga bilaabaa? Haddaa shaqa caadi hadda bilaabi lahayd Ohio markaad joogtay, Soomaaliya ama aqoon-yahan ka ahaw ama jaamici ka ahaw, waxaad ka ahaw, waddankaa markaad timaad maxaa lagu samaynaya? Hoos ka bilaab lagu leeyahay.
Si fiican.
Shahaadooyinkaaga waxaaga lama aaminsana, moogta dhul ajnabi baa timid. Marka waxaa jirta badanaa dadku waxay raadinayaan middle class. Opportunity-ga hadda uu ka hadlayo waxaa loogu talagalay qof middle class ka cararaya. Saa u faham. Qof middle class ka cararaya oo raadinaya inuu mortgage ka baxo, inuu deyn ka baxo, in deyn lagu leeyahay, income saaid inuu sameeyo, inuu retire garoobo. Annagana badanaa markaan nimaano qorshahaagaaba inaad deyn geshid, qorshahaagaaba inaad hadda guri qaadatid, qorshaha weli jaamacad ma dhamayn, weli iskool ma dhamayn. Marka badanaa qofka markaad uga sheekaysid hadda dadka ku aragtay 2 sana nala joogtaa, soo maaha? Maxaa ka dareentay America? Dad 20 sano jooga, dad 30 sano jooga.
Sandaqadna ku leeyahay.
Right, maya, iyo isku mid miyaa dadka hadda waddanka imaada 2 sano oo hadda darbi kaboodka dhahan ama soo galay? Isku wax may, isku problem ay qabaan, isku wax may raadinayaan?
Maya.
Qofna 20 sano u shaqaynaya, waa daalay. Qofna hadduu energy leeyahay, soo ma ogid? Marka waxa waaye, dhibaatada waxay ka imaanaysaa is not opportunity inay xun tahay. Dadku waa inuu qofku wax aad gadaysid uu u baahan yahay. Haddii marka aniga aan raadinaya inaan middle class noqo, hadda qofka dhalinyarada Somalia waxay ku leeyihiin nurse baan noqonaya, engineer baan noqonaya, waxaan noqonayaa IT, waxaan noqonayaa maxaa la dhahay, sheeg, respiratory, soo ma? Dadka meesha aad ku aragtay waxaasay yihiinba already and they tired. Meeshan ka ma fahante? Nina waxaasuu rabaa inuu hadda noqdo, ma fahante? Nina waxaanu 20 sano soo ahaa, meel u baxo fakadu la'yahay. Marka markaa qof u timaadid oo 20 sano shaqa haystay, aad tiraahdid opportunity aa jirta aad ku retire garoobi kartid early. Waddankaa retirementiisa mataqaan sanadka tahay, Xasan?
1600 la sheegaya.
May, sanadkee lagu ogolaya inaa retire garoobi?
67.
May, 72.
Bismillah.
72. Haddaa marka ku dhahdo qof hadda wax bilow adoo 50 ah ama adoo 40 ah, 20 sana soo hormar, laakiin waxaa ku retire garoobaysaa 60, habuu ku yahay, ma fahantay? Ani 44aan ku retire garoob, shaqa uga tegey, right? Nin yar markaa la hadlaysa wuxuu ku leeyahay, "That's all." Laakiin Maraykanka waa aragta, 70-aa la shaqeynaya, 60-aa la shaqeynaya, soo ma ogtid? Marka qofka waxa uu raadinaya iyo waxaa isku xiran. Annaga dadkeen markaa la hadashid, dab baa ku shidan, Xamaraa laga sugayaa, Soomaaliya laga sugayaa, lacagaa sugaysa. Wax hadda kadib oo miro la tabcaya oo geed la gelinayo oo qof la sugaayo oo wax la war naga tago kuleeyahay waan waalin. Right now maxaa cuni karaa? Taas waay.
Waayahay. Caliyow, marka businesskaaga aad uma xayeysiisid, miidiyaha ma soo dhigtid, waraysiyo lagaa qaado businesskaaga ma ku xayeysiisid. Keliya qofkii ugu horeeyey barnaamijkaa kasoo bandhigo anaa noqday si fiican aye.
Because qorshe uu saas maaha. Xasanna waa saaxiibkay, waa kaxeeya, miidiyahanba meelo badan u geeyey, so wuu iska maaragta, waa juqajuqeya. Laakiin misunderstandingka ugu weyn, midda kale, sir kale aan kuu sheegaya oo haddaa hadda cajaladan fiirsatid ku anfacaysa, meesha ku aragtidba. Hal farqi baan kuu sheegaya u dhexeeya dadka successfulka ah waddankan iyo dadka averageka ah. Mataqaanaa farqiga u dhexeeya? Dadka averageka oo annaga dadkeenoo kale ama saan ku bilaano ama wadamadan ku cusub ama madow ama cadaan, qofku rabaa qabiilku rabaa aado, dadka caadiga ah oo averageka ah waxay ku nool yihiin sanadka hadda lagu jiro. Ma fahantaan ka wado? Hadda maxaa lagu jiraa?
2024.
25, soo ma? 2025 aa lagu jiraa, August aa ku jirnaa, soo ma? 27 maanta, soo ma? Arbaco. Now qof baa marka sanadkan la hadlaysaa, waxaad leedahay, "What's your plan?" Wuxuu ku leeyahay, "Sanadkan kanaan damacsanaa, kanaan damacsanaa, meel ban dhisay, kanaan yeelay." Last year markaa la hadashana saasuu dhah, sanadka kasoo horreysay markaa la hadashana saasuu dhah, 2023. Fiiri, successful people maaragta, fiirsaya, successful people 2025 ma lagu jiraa, waxay xalinayaan problemka 2035. Successful people marna sanadka lagu jiro kuma noola.
Waxay xaliyaan problemka markaas
soo socda.
Ee xaliyaan.
Haa, dadka caadigaana maxay xalinayaan? Kan hadda lagu jiro. 2026 marka maxay xalinayaan? Haddana kan hadda lagu jiro. 2027 maxay xalinayaan? Kan hadda lagu jiro. Marka wuxuu ku dhaha, "Aniga 10 sanaa meeshaan joogay." Actually 10 sano ma joogin, hal sanuu 10 jeer kusoo celiyey.
Maasha Allah.
See the secret?
I see, I see this.
10 sano oo hal problem xalinaya, 10 sano ma joogin.
Marka ada hadalkaa waxaa ka fahmay, haddaad rabtid inaad 10 sano problemkaaga xalisid, Amway inaad kusoo biirtid waa leedahay.
May, ma lihi. Waxaan leeyahay, waxaa rabtidba, businesska rabtid ba hayso adiga, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad leedahay future plan. Hadda maxaa lagu jiraa? 2025, soo ma? Waa inaa isdhahdaa, hadda intee jirtaa Xasan ahaan? 91 aa dhalatay, maxaa jirtaa? 20 30 something, soo?
Fiican.
Waa inaa istiraahdaa, Xasan markuu 55 yahay muxuu yahay qorshiisu, haddii Ilahay nafta u daayo? Soo lama dhihin? Waxaa la yidhi adduunkana waxaa, aakhirana waxaa u shaqaysataa inaa caawa dhimanaysid, adduunkana maxaa u shaqaysataa inaa weligaa noolaanaysid, soo maha? Annaga maxaan samaynaa? Waxaa la samaynayaa, manaha Soomaalida keliya, badanaa dad badan oo immigranta u badan, ma fahmaysaa? Weligaa waddankan kuma arkaysid qof Afrikaan ah oo qof Soomaaliya ku retire garoobo, weligaa ma arkaysid. Hadda dadka Soomaalida oo ka shaqeeya meelaha guryaha lagu hayo, maxaa la dhahaa dadka lagu hayo, Ohio ma ku aragta? Dadka waaweynka guryaha lagu hayo.
Maal sheegaya waa.
Wax Soomaali ma ku aragta?
May.
Intee aadaan markay duqoobaan?
Soomaali ma bilahay ayaga.
Taas waay. Hal Kenyaati ma arkaysid, hal Ghanees ma arkaysid. Afrikaanka oo dhan waxay ku joogaan xoog. Marka xoog ka dhammaadaan, meeshood aadaan, ku dhintaan.
Dadkan laakiin ayagaa lahayna.
Dadkan plan ay leeyihiin, qorshay leeyihiin, 401(k) lagu jiraa, saving lagu jiraa. Wuxuu leeyahay qofkan markaa shaqada joojiyo, maxay tahay qorshahay sa u noolaanaya? Ilmaha ma isku hadlin karee? Ma fahamta meesha ka imaanaya? Marka waxaan kuu leeyahay, successful people in life waxay sameeyaan, they plan the future and then they work on 2026, 2025. Hadday shaqaynayaan, laakiin waxay ka shaqaynayaan goorma? Mustaqbalka. Laakiin annaga maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay, this waxaan dhahnaa: Ilahay amarkiis iska shaqayso, Ilahay howliis faraha la gelin, wixii dhaca ayaa iska dhacay.
Ha dhacaan. Waayahay, madaxweyne Cali Gaashaan, xilli dambe way hadda, waa 8 saac habeenimo. Waa cashaan igeeyey, waa soo casheenay, magaaladan soo wareegnay, waa iska sheekaysanayna.